Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo qubanaha caawa. Waa 6da bisha Sebtembar sanadka 2025, waana muuqaalka labaad aynu isku arki doonno caawa barnaamijka. Qodobo xiisale oo dhammaantood Bariga Dhexe taabanaya ayaan eegi doonaa oo amniga iyo siyaasadda gobolkaasi la xiriira iyo diblomaasiyadda. Dowladda Masar ayaa markii ugu horreysay weerarkii ugu adkaa oo xagga afka ah ku qaaday nidaamka Israa'il, waxaana ay ku tilmaameen in ay ku xadgudbayaan qaanuunka caalamiga ah. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar, Dr Badri Cabdilcaadi, ayaa goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qaahira, isagoo la joogay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Falastiin. Waxaana uu yidhi: marka la fiiriyo tallaabooyinka Israa'il ay samaynayso, barakicinta iyo gaajaysiinta, waxay u muuqataa dowladda Masar hadda inay aqbali la'dahay oo ay muhiim tahay Israa'il intii ay goorigoor tahay inay wax iskula harto. Jenaraal Siisi markaanma waxa uu go'aansaday dowladdiisa inay tallaabo ka qaada nidaamka Israa'il. Waxaana sidoo kale dowladda Masar ay ka jawaabtay hadal kale oo xalay uu sii daayey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo ka hadlaya aalad Telegramka ah oo shir jaraa'id uu ku qabtay xilli uu la hadlaya madal dad fara badan oo aqoon-yahan Israa'iiliyiin ay isugu yimaadeen. Waxa uu yidhi tallaabooyinkaasi waxay u muuqanayaan inay ka hor imaanayaan qawaaniinta caalamiga ah, caalamkana waa uu ku fashilmay buu leeyahay arrimahaasi inay wax ka yidhaahdaan si dadkaasi loo badbaadiyo. Masar maalmihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayay wadaa oo ka dhana nidaamkaasi. Sirdoonka wadanka Israel, sirdoonka nidaamka ee la yidhaahdo dowladda Masarna waxay maanta casuumeen xubno sare oo ka socda, aan idhaahdee, dhaqdhaqaaqa hubaysan ee wax iska caabinta Falastiiniga ah ee Xamaas oo hadda ku sugan magaalada Qaahira. Arrintani waxay ka dambaysay kadib markii isbuucan wafuud sare oo ka socotay sirdoonka waddanka Turkiga iyo sidoo kale kan Masar ay kulan ku yeesheen magaalada Qaahira, arrimaha Falastiiniyiintana war iska yidhi. Xubnaha kooxdan ay soo direen dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ayaa waxaa ka mid ah rag sarsare oo mas-uuliyiin ah, kuwaasi oo loogu talagalay wadahadal inay ka qaybgeli karaan. Markan waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo Carbeed oo ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinka Israa'iil ay ku doonayso in ay dagaalada ay ku qaadayso ama ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada go'doonsan, ay aada u kordhisay, islamarkaana ay bilowday markii ay dadkii gaajada u dhinteen, kuwa kalena ay xabaddu iyo madaafiicdu ay dileen. Hadda waxaa la bilaabay daarihii dadku ay gabaadsanayeen in la burburiyo. Carabta markan ma waxay doonayaan inay tallaabo qaadaan mase waxay abuuri doonaan cadaadis caalami ah? Suuragal ma tahay Trump in la hordhigo tallaabooyin aad adag oo ka dhana dowladdiisa si Israa'il uu gacanta u qabto? Maxay Carabtu go'aansadeen? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa haddii Rabbi saamaxo. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Lebnaanna waxa uu ashtako u gudbiyay dowladda Maraykanka, isagoo ka ashtakoonaya ama ka cabanaya nidaamka Israa'il uu yidhi waa inay banneeyaan koonfurta waddankayga. Waa hadalkii ugu cuslaa uu madaxweynahaasi Joseph Cawn tan iyo markii uu talada yimid uu ku dhawaaqay. Ururka hubaysan ee Shiicada ah ee waddanka Lubnaanna la yidhaahdo Xisballah waxay ku dhawaaqeen in haba yaraatee aanay hubka dhigi doonin intii ay hubka dowladda ku wareejin lahaayeen oo ay fulin lahaayeen ajanda Maraykanka iyo Israa'il ka yimid, ay door bidayaan inay dagaalamaan. Haddaba waddankaasima waxaa loo qalqaalinayaa dagaal sukeeye? Barnaamijka ayaan qodobadaasi ku dulmari doonaa. Akhyaaray, intaan idinla joogo waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada YouTube-ka oo subscribe saara channelka si barnaamijyada soo socota aad uga warhaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, aan ku horeeyo dhinaca magaalada Qaahira. Maanta waxaa halkaasi ka dhacay shir jaraa'id uu qabtay wasiirka wasaaradda muraha dibadda ee waddanka Masar, Dr Badri Cabdilcaadi, waxaana uu si weyn guluf afka ah ugu qaaday nidaamka Israa'il, isagoo yidhi waxa ay ku xadgudbayaan qaanuunka caalamiga ah iyo weliba sharafka dowladaha adduunka marka la fiiriyo tallaabooyinka gaajaysiinta, gumaadka iyo barakicinta ah oo ay wajahayaan dadka ku sugan magaalada go'doonsan ee maalintii 701aad uu dagaalku wajahayo. Wasiirka ayaa shir jaraa'id la qabtay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhulka Falastiiniyiinta ee UNRWA lagu magacaabo.
Waxaana ay labada dhinac isla soo qaadeen inay muhiim tahay in si deg dega looga hortago tillaabooyinka nidaamka Netanyahu uu hogaaminaya ay ku dhaqaaqeen. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar, Dr Badri Cabdilcaadi, ayaa sheegay maanta oo Sabti ah in ciidamo caalami ah oo ka soconaya wadamada Carabta loo diri karayo magaalada Qasa haddii codsigaasi uu ka yimaado shacabka Falastiiniyiinta, isagoo xusay in arrintan ay ku xirnaan doonto rabitaanka dadkaasi iyo sida ay go'aan u soo jeediyaanba. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu la qabtay Philippe Lazzarini, oo ah madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga Falastiiniyiinta u qaabilsan, isagoo si kulul u cambaareeyey tallaabooyinka nidaamka Israa'il ay ku dhaqaaqayaan. Waxaana uu yidhi taasi ma aha mid hadda la aqbali karo. Dibudhaca ku yimid dadaalada xabad joojinta, isagoo eedda dusha ka saaray isdiidooyinka iyo weliba hadallada mayalka adag ee ka imaanaya nidaamka Israa'il, ayaa gundhig u ah, buu yidhi, dagaalkaasi inuu sii baaho. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta uu isticmaalidda gaajaysiinta dadka Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi gaajaysiintu waa hub dagaal oo Israa'il u adeegsanaysa shacabka magaalada godoonsan. Madax bannaanida UNRWA isagoo soo hadal qaaday, waxauu yidhi waxaa la diiday hay-addu inay noqoto mid madax bannaan, islamarkaana shaqooyinkooda si caadi ay u wataan, taasi oo guud ahaanba ka hor imaanaysa, buu yidhi, qaanuunka caalamiga ah. Masar waxay soo hadal qaaday inay tahay arrinta Falastiiniyiinta mid xagga Qaahira marka la fiiriyo lama taabtaanka ah, sida dowladdaasi ay ku doogtay. Dr Badri Cabdilcaadi waxa uu ku adkaystay in Masar ay diidan tahay wax kasta oo la xidhiira qorshayaal lagu tirtirayo arrimaha jiritaanka Falastiiniyiinta, waxaana uu yidhi taasi waxay ka hor imaanaysaa jiritaanka dowladda Masar. Waxa uu sheegay Masar inay sii wadayso furfurnaanta joogtada ah ee xuduudaheeda Rafax si gargaar loo gaarsiiyo shacabka magaaladaasi ku dhibaatoonaya, isagoo sheegay in gobolkaasi maanta oo keliya ay fasaxeen 700 oo gaari oo gargaar waday oo loo fasaxaya dadkaasi in la gaarsiiyo. Waxa uu beesha caalamka dusha uga tuuray eedayn ba'an, waxaana uu yidhi arrintaa dagaalkan ayay hoos u dhigayaan halkii ay ahayd inay si gaara ay kor u qaadaan. Arrimaha maanta uu soo hadal qaaday, waxa uu yidhi waxaan furaynaa shir caalami ah oo la xidhiidha arrimaha dib u dhiska magaaladan go'doonsan ee burburaysa, welina daaraha ku yaalla ay Israa'il beegsanayso oo ay maalinba mid duminayso, iyadoo shacabkii halkaasi ku saarna ku noolaana laga saarayo. Wuxuu yidhi marka la eego Netanyahu, waxa uu diiradda saarayaa arrimaha la xidhiidha joogitaankiisa siyaasadda, iyadoo kumanaan dadana ay ku baaba'ayaan magaaladaasi, caalamkana uu aad u eeganayo. Khubrada waxay leedahay Masar waxay isku dayeysaa inay door dhexdhexaadina ka ciyaarto xaaladda magaaladan go'doonsan, iyadoo si buuxda u taageeraysa shacabka dhibaatooyinka wajahaya. Baaqeeda ku aadan in ciidamo caalami ah loo diro magaaladaasina waxa ay u muuqataa mid ah lagu dhigayo si xasaasi ah, iyadoo la ogyahay, baa layidhi, inay ku xirnaan doonto ogolaashiyo Falastiiniyiinta naftooda ah. Dhinaca kale, waxay Masar wadaa cadaadis diblomaasiyadeed oo la saaraya Israa'il si loo gaaro xabad joojin deg deg ah oo ku saabsan colaadda magaaladaasi in lasoo gabagabeeyo. Sirdoonka waddanka Masarna waxay maanta waddankooda ku casuumeen wafdi heer sare ah oo ka soconaya nidaamka wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, kuwaas oo hadda u jooga magaalada Qaahira si ay uga qayb galaan wadahadallo xasaasi ah oo lagu biritaanayo sidii nabadda gobolka Bariga Dhexe loo xoojin lahaa. Tallaabadan ayaa waxay ka dambaysay dhowr maalin uun kadib markii madaxa hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga MIT loo yaqaano uu booqasho ku gaaray magaalada Alqaahira ee caasimadda waddanka Masar. Warar ay qorayaan warbaahinta Carabta, gaar ahaan telefishinka Alcarabiya, waxa uu leeyahay waxaa magaalada Qaahira maanta oo Sabti ah si qarsoodi ah ku yimi wafdi heer sare ah oo ka socday hoggaanka sare ee dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasoo casuumaad rasmi ah ka helay sirdoonka guud ee dalka Masar. Wafdigan waxaa hogaaminaya Sahiir Jaabiriin oo ah mas-uul dhaqdhaqaaqaasi u qaabilsan Daanta Galbeed, waana xubin ka tirsan, baa layidhi, xafiiska siyaasadda sare ee kooxda. Ujeeddooyinka booqashada ayaa lagu tilmaamay inay dhowr dhinac oo kala duwan ay daaran yihiin. Wafdigu waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiin Masri ah oo ka tirsan kooxda dhexdhexaadinta wadahadallada xabad joojinta ah ee magaalada goodoonsan.
Waxaa la falanqayn doonaa tallaabooyin iyo soo jeedinno uu dhowaan soo jeediyay madaxweynaha dalka Maraykanka ergeygiisa u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Waxay sidoo kale darsayaan xaaladda cusub ee dhanka militariga, gaar ahaan duqeymaha Israa'il ee ku burburinayso dhismayaasha dhaadheer ee ku yaala magaalada goodoonsan, iyadoo qaybkaa baa layidhi qorshaha lagu doonayo in la qaybsado magaaladaasi ama guud ahaanba gacanta lagu dhigo. Masar taageerada heshiiska caalamiga ah iyo ciidamada la geynaya halkaasi ayay aada u danaynayaan, waxaana Siisi dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey la sheegay in fariimo kala duwan uu gaarsiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dowladda Lubnaanna madaxweynaheeda Joseph Cawn waxa uu maanta gaarsiiyey dalka Maraykanka ashtaka ka dhana nidaamka Israa'il, kadib markii uu soo jeediyey in la gaaray wakhtigii nidaamkaasi ciidamadiisa uu ka daadguraysan lahaa koonfurta waddanka Lubnaan. Waxa uu yidhi: "Waxay intaa ka dambeeya waxaan u arki doonaa ciidamo soo duulay oo waddankeenna jooga." Lama oga dowladda Bayruut inay go'aamin doonto dagaallo toosa oo lagu qaadi doono ciidamada Israa'il ee koonfurta Lubnaan ku sugan, laakiin dowladda taagta daran markaad eegto waxay u muuqataa inaysan tillaabooyin waaweyn qaadi karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Lubnaan Joseph Cawn ayaa maanta kulan rasmi ah kula qaatay taliyaha ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe xarunta magaalada, xarunta madaxtooyada ee la yidhaahdo Baabda, isagoo u gudbaya baa layidhi baaq ah ciidamada Maraykanku inay cadaadis saaraan sidii Israa'il ciidamadeeda ay uga saari lahayd dhulka Lubnaan ay leedahay, taasoo sheegaysa inay furo u tahay nabadda iyo hirgelinta go'aankii dowladda Lubnaan ee hubka lagu koobo gacanta ciidamada dowladda ee Lubnaan. Qodobo muhiima ayuu soo jeedaya oo dhammaan taabanaya in dowladda Lubnaan ay hadda aada u naawalayso haddii tallaabooyinkan la qaado. Madaxweynaha Lubnaan waxa uu codsaday in dib loo howlgeliyo guddiga kormeerka xabad joojinta ee mekanismka ama farsamada loo yaqaano, si loo hirgeliyo heshiiskii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay oo ku saabsanaa joojinta duulaanidda ama weerarada Israa'il ay ku hayso koonfurta Lubnaan, in ay ka bixiso dhulkaasi ciidamadeeda buraha iyo deegaanada xadka ku yaala, iyo weliba in la sii daayo maxaabiista Lubnaaniiska ah oo gacanta ugu jira nidaamkaasi. Madaxweyne Cown waxa uu xusay in ciidamada Lubnaan ay haatan si buuxda ugu fidayaan 85% koonfurta webiga Litani, islamarkaana ay ku howlan yihiin la dagaalanka hubka sharci darrada ah iyo burburinta kooxaha ka soo horjeeda dowladda, sida hadda ka muuqanaysa. Ugu dambayntiina, ururka ka dhisan gudaha waddanka Lubnaan ee lagu magacaabo Xisballah ayaa ku dhawaaqay in aanay aqbali doonin inay hubka ku wareejiyaan dowladda. Waxay yidhaahdeen ajandahan waa mid ay gadaal ka riixayaan nidaamka Israa'il iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Mas-uul sare oo ka tirsan ururkaasi oo lagu magacaabo Maxamed Khamaati ayaa maanta sheegay in xisbiga uu diidan yahay inuu hubka ku wareejiyo, isagoo sheegay kulanka golaha wasiirada ee shalay inuu ahaa fursad lagu muujin karo caqli iyo dheelitirnaan si looga hortago in dalka Lubnaan uu jiho adag qaato oo halis gelinaysa nabadgelyada iyo weliba wadajirka dadka. Xukuumadda Lubnaan ayaa shalay soo dhoweysay qorshe uu diyaarinayo militariga Lubnaan oo ku saabsan sidii hubka loogu koobi lahaa gacanta dowladda, iyadoo aan la cayimin wakhtiga la hirgelinayo. Si kastaba ha aatee, hadalka Khamaati waxa uu ku sheegay in Xisbullah uu arko qorshahan mid aan la dhaqan gelin karin inta Israa'il ay sii wada baa layidhi duqaymaha dhanka koonfurta Lubnaana, islamarkaana aysan ka bixi karin ama ay joogta baa layidhi dhulka ay weli haysato. Isagoo hadlaya waxauu yidhi go'aanka dowladda ee ah in la sugo fulinta qorshaha ilaa ay Israa'iil joojiso weerarada ay ciidamadeedu ku wadaan koonfurta Lubnaan. Waxa uu caddeeyey in qorshahan uu yahay mid hakad ku jira ilaa iyo amar dambe, ayuu yidhi. Tallaabada dowladda Lubnaan ay doonayso ee Cawn uu hogaamiyo ayaa waxay ka timid dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana arrintan si weyn uga soo horjeeda dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo u arkaysa mid ka mid ah tiirarkeeda xulufada gobolka Bariga Dhexe in duulaan siyaasadeed lagu qaaday. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Showna intaa ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, ku soo biira baraheenna bulshada. Haddii aad hore ula joogteenna, Fadlan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Nabadeen.